Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maleeshiyaad ka tirsan huwanta u goostay dhanka Somaliland, dowladda Somaliland oo ciidamo ka qoraysa Sool iyo Sanaag, kuwaasoo tababar looga furayo magaalada Berbera ee dekeda le. Warbixinayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Mareykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump oo sheegay in Soomaalida Ilhaan Cumar ay ka mid tahay Mareykanka ku sugan ay masaafurinayaan lana macaamilayaan Somaliland. Warbixinayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Firdhiya oo xaalku ku xun yahay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin ka helaya dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska uu diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, Somaliland ayaa waxay isku diyaarinaysaa inay deegaamada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ay mar kale gacanta ku dhigto, waxaana diyaarisay ciidamo deegaan iyo kuwo kale, kuwaasoo haatan ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, xilli walbana diyaar u ah inay gudaha u galaan magaaladan muhiimka. Ciidanka Somaliland ayaa u muuqda inay diyaar garoobeen, islamarkaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aagaasi nabadgelyadooda kula wareegayaan, iyo ku dignin u diray cid walba oo isku dayda inay arrinkaasi ka hortimaado. Tallaabtan ayaa u muuqata go-aan adag oo xukuumaddu qaadatay, taasoo ay ku doonayso in amniga iyo deegaanadaasi ay gacanta si buuxda ugu dhigto, waxna kaga qabato si loo horumariyo tallaabooyinka wadajirka ammaankana la xiriira, xilli dalalka qaarkood ay si buuxda arrinkaasi isha ugu hayaan. Arrintan ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey siyaasadda waxwadaqabsiga iyo yareynta rabshadaha. Si loo qaato tallaabooyinkaas, arrintan ayaa noqon karta go-aan si weyn u saameeya dhammaan dhinacyada ammaanka, kala dambeynta iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkaasi loo arkaa fursad dhif iyo naadir ah, taasoo qayb weyn ka noqon doonta go-aanadii ugu dambeeyey. Iyadoo dadka badankood arrinkaasi aaminsan yihiin, haddana waxaa taagan tallaabooyin u baahan in xukuumaddu si adag ugu dhaqaaqdo, taasoo qayb ka ah go-aanka amni, siyaasadda iyo sidaas oo kale yareynta rabshadaha, iyadoo la cadaynayo tallaabooyinka inay istaraatiijiyad gaar u noqon karaan amniga iyo siyaasadiisa, islamarkaana wadamada ay caddayn buuxda u tahay halka la hiigsanayo. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey amniga iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkan u muuqataa inay saameyn guud yeelan doonto xilli dalalka gobolka ay si baaxad leh arrinkaasi uga wada hadlayaan. Arrinta qiimaha gaarka u leh oo amniga iyo siyaasadda ay ku jirto ayaa haddana loo arkaa in ciidamadu istaraatiijiyadeed oo amniga lagu sugaya ay qaateen, deegaanadaasna ay doonayaan ay si buuxda ula wareegaan. Haatana dhaqanyo adag ayaa socda, ciidamadana waxay isku ballaarinayaan dhul hor leh, iyagoo doonaya in ammaanka deegaankaasi aan gorgortan laga gelin. Dhan kale, saraakiil ka tirsanaa maleeshiyaadka unta ayaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay inay isku dhiibeen dhanka ciidanka Somaliland, taasoo Somaliland siinaysa awood dheeriya oo aagaasi ay ku kala dhantaasho, islamarkaana meesha uga saarto kooxaha isku dayaya inay ciidanka Somaliland ay ka hortagaan. Somaliland waxay u muuqataa inay diiday in wax gorgortan ay ka gasho amnigeeda, nabadgelyadeeda iyo deegaanadeeda, waxayna sidaasoo kale ku khasban tahay inay wax ka qabato deegaanada sidii meesha looga saari lahay kooxaha duulaanka ah, taasi u aragto Somaliland in qodob muhiim ah, istaraatiijiyad gaarana wataa. Sidoo kale, beesha Warsangeli ayaa si cad u diiday inay la shaqeyso Firdhiya, waxayna haatan isku bahaysanayaan inay si buuxda u caddeeyaan go-aankooda iyo nabadgelyadooda, islamarkaana aagaasi ay kaga saaraan kooxaha duulaanka ku ah. Waxaana dadka qaarkood ay u muuqdaan arrinkaas in si buuxda looga shaqeeyey, ammaankiisana si adag loo qaatay, tallaabooyinkaasna ay istaraatiijiyad gaara lahaayeen si loo hubiyo xalkaas wadamadan u qaataan dadaalkooda iyo go-aankooda qodob la mid ah. Waxay u muuqataa hanaankaas amni inuu yahay qodobada ugu istaraatiijisan amniga ugu sarreeya leh, taas ayaana dhinacyada sii doontaa fursad gaara, walow dadka badankood ay u arkayeen natiijo si muuqata xalka iyo ammaanka u taaban karta. Walow dalalka qaarkood ay si buuxda arrinkaas u fahamsanaayeen, haddana waxaa taagan in qodobadaas la iska arko, wadamadana ay qaataan door midaysan si deegaankaasi looga dhigo mid xasiloon, kooxaha looga hortago, khatarahana loo yareeyo. Walow si weyn loo fahamsan yahay qadiyadaas inay ahayd mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ay tahay bulshadu inay qaadato. Walow qodobadaasi ay caddeyn u ahaayeen natiijo gaara, haddana saameyn buuxda ayay u leedahay wadamada, siyaasadooda iyo qorshahooda qaran. Taas ayaana sidaas oo kale maarayn doontaa natiijo wanaagsan oo gobolka laga gaaro. Arrimahaas ayaana caddayn doona fursadaha siyaasadda, xalka iyo tallaabooyinka wadajirka. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkan muhiim ay u yahay nabadgelyada iyo fursadeeda, walow dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid istaraatiiji ah kana qayb qaadan karta dalalka gobolku inay gaaraan natiijo xor iyo xalaala. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa nabadgelyada iyo siyaasadda muuqata. Walow dalalka gobolka ay si buuxda isha ugu hayaan fursadahaas, haddana muhiim ay u tahay ciidamada qaranka inay hubiyaan tallaabooyinkaasi uga hortagaan dhaqdhaaqyada kooxaha loo arko inay ammaanka iyo siyaasadda Somaliland cadaawadda ku yihiin, sidaasoo kale loo arko inay abuurayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo aan loo baahnayn. Sidaasoo kale, Somaliland waxay u muuqataa inay deegaanka ay ku qorayso ciidamo dheeriya, kuwaasoo loo arko.
Inay siyaasadda deegaanka qayb weyn ka noqon doonaan, islamarkaana loo tababari doono go'aano siyaasadeed, lana gey doono goobaha dagaalka si ay qayb uga noqdaan fursadaha haatan jira, islamarkaana deegaanku ay u noqoto mid ka mid ah xalalka siyaasadda ee ammaanka la xiriira. Walow dalalka qaarkood ay qaateen fursad siyaasadeed oo si buuxda u hubin karta xalka nabadgelyada, waxwada qabsiga iyo sidaas oo kale danaha la xiriira ammaanka iyo siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan natiijadan mid muhiim u ah siyaasadda guud iyo xasiloonidooda, waxaana sidaas oo kale loo arkaa tallaab ka mid ah xalalka siyaasadda, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka. Walow fursadahaasi ay ahaayeen go'aano la xiriira tallaabooyinka siyaasadeed ee maanta dhinacyada horyaalla, iyadoo go'aanadaasi loo qaatay fursado dhaba, hagaajin iyo tallaabooyin la xiriira go'aanada ammaanka, taasoo siyaasiyiintu ay u muuqdaan inay si buuxda uga dhex arkayaan fursad siyaasadeed. Haddaba Madaxweyne Cirro siyaasadiisa daaha furan ayaa dad badan soo jiidatay, waxayna haatan u muuqataa dhaqdhaqaaqyadaas inay dhaqangal u muuqdaan, gobolkuna uu isku diyaarinayo natiijo kale oo ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta, taasoo fursad gaara sii doonta wadamo dhowra, loona arko in xaqiiqada ammaanka la xiriirta ay sii wadi doonaan go'aanadaas. Tanina muhiim ayay u tahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo wada shaqayntooda, walow la caddeeyey tallaabooyinkaas inay ahaayeen go'aanada ugu sarreeyey ee isha lagu wada hayay, kuwaas ayaana xallin kara tallaabooyinka haatan taagan, waxayna u muuqdaan qorshe muhiim ah, istaraatiiji ah, kuwaasoo amniga siyaasadda si buuxda u hubi karaa. Si loo qaato tallaabooyinkaas waxay u tahay wadamo dhowra inay gaaraan xalkan. Tanina sidaas oo kale qodob gaar ah ayay u shaqayn doontaa isbeddel siyaasadeed, waxaana sidaas oo kale waxaa loo arkaa in xalkan uu muhiim u yahay, sidaas oo kalena dadaal gaar ah ayay u tahay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan ayaa muhiim u ah dhammaan nabadgelyada, wada shaqaynta iyo hagaajinta xiriirka. Taas ayaana istaraatiijiyadda kaga dhigan qodobada ugu muhiimsan ay tahay in looga jawaabo dhacdooyinka maanta taagan. Inkastoo qodobadaas si buuxda arrinkaasi ay isha ugu hayaan, haddana waxaa muuqata tallaabooyin wada jira oo dalalka gobolka oo dhan ay si buuxda u aaminsan yihiin, taasoo ah nabadgelyada inaan gorgorta laga gelin, ciidanka qarankuna ay sii wadaan dadaalkooda ay aaggaasi ku nadiifinayaan, iyagoo si buuxda u diiday dhammaan kooxaha isku daya inay abuuraan carqalado, isku dhacyo iyo khilaaf gudaha. Xilli xukuumadda ay u muuqato dadaalkaas inay ka miro dhalisay, go'aankeedana loo gaaray si muhiim ah, haddana dadka qaarkood isha ayay ku wada hayaan, muhiim ay u tahay. Waxaana la aaminsan yahay arrimahaas inay soo afjari doonaan qalalaasaha, caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale ee gudaha ka jiray, kuwaasoo u muuqda inay saameyn guud yeelan doonaan, walow si weyn isha loogu wada hayo go'aanka maalmaha soo aadan la gaari doono. Ciidamo deegaanka oo si gaara u tababaran ayaa la qalabeeyey, kuwaasoo la doonaya inay aaggaasi gacanta ku hayaan, meeshana laga saaro cabsida, walwalka iyo kooxaha kala duwan caqabadaha ka imaan kara, xilli xukuumadda u muuqato inay go'aan rasmiga gaartay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmin, wax ka teginaa sidaa nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.